Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Jabuuti oo ku faraxsan waxa ka socda magaalada Boorama, gobolka Awdal, jabhadaha ku biiray dagaalka, xogihii ugu dambeeyey in Somaliland lagu kala tago oo qarka loo saaran yahay, macluumaad xasaasiya iyo tallaabooyinkan Jabuuti muddooyinka ugu dambeeyey ay waday, jabhadahan ay abaabuleen, dhaqaalaha ay ku bixiyeen dagaalkan iyo macluumaad xasaasiya oo la helay, wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin kale oo la qaaday ayaan muuqaalkan xogaha ugu dambeeya ee la xiriira kugu soo gudbin doonaa, iyo wararka la xiriira Somaliland ee hadda taagan iyo akhbaaraadka ugu dambeeya. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta oo qayb ka noqo dadka hela macluumaadkeena. Qaybta hoosena aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u kordhay jawaabta culus ee markaasi ee ku aadan arrimaha ka socda magaalada Borama iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xaaladan taagan, kadib markii jabhado hor leh ay ku biireen dagaalkaasi. Jabuuti ayaana la rumaysan yahay inay qayb ka tahay dadka faragelinta ku haya magaaladaasi, waxaana ay markaa ay abaabuleen waxyaabaha hadda ka socda Borama. Sida la rumaysan yahay, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacay iyo tallaabooyinkan hadda taagan intuba waxay yihiin kuwo aada isku soo taraya, waxaana la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadan hubaysan hadda ay Jabuuti qayb ka tahay, iyada oo ay markaasi si weyn u taageereysay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii taagnaa saacadihii lasoo dhaafay. Xogaha aynu helayno ayaa sare u qaadaya hadda in ay markaasi kordheen tallaabooyinka ugu dambeeya, waxaana markaasi ay hadda u muuqataa in dhaqdhaqaaqyadani ay kordheen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo tallaabooyinkan ay markaasi aada usii kordhayeen. Jabuuti ayaa horey qayb uga ahayd dhinacyada maalgelinayay Saylac, Boorama, Berbera iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Awdal in rabshado laga abuuro, jabhado waaweynna halkaasi laga abuuro. Beesha Ciise ayaa qayb ka ah dhinacyada ay taageerada buuxda siinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana la rumaysan yahay hadda in Jabuuti mar kale ay ku milan tahay arrimahan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya ee socda saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo ay si gaara markaasi dhinacyadana diiradda u saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ay kordhiyeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo weliba aada ay isku soo tarayeen. Xogaha aynu helayno waxa ay markaasi muujinayaan hadda in dhaqdhaqaaqyadan ay kordhiyeen, waxaana ay sare u qaadeen tallaabooyinkan taagan iyo xaaladahan khatarta ah ee soo kordhay, iyada oo diiradda la saarayay muddooyinkii ugu dambeeyey si gaara arrimaha taagan ee la xiriira gobolka Awdal oo Jabuuti ay qudheeda ku lug leedahay, iyaga oo dhaqaalo fara badan ku bixinayay muddooyinkii ugu dambeeyey arrimahan iyo sidii loo dardargelin lahaa. Rabshaduhu waxay gaareen kuwo markaasi aada u kordhiyey, waxaana markaasi tallaabooyinkan ay noqdeen kuwo sidoo kale issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya hadda in la qaaday dhaqdhaqaaqyadan oo ay kordheen saacadihii ugu dambeeyey, iyaga oo ay diiradda saarayeen sidoo kale tallaabooyinkan in markaasi ay saa-id usii kordhiyeen, waxaana ay sidoo kale diiradda hadda ku saareen sida ay uga jawaabayaan falcelinta arrimahan, iyada oo ay sidoo kale qaadeen tallaabo aada u culus oo issoo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu cuslaa ee la qaaday tan iyo markii jawaab culus markaasi ay ka bixiyeen dhinacyadan kala duwan xaaladan aadka isku soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, oo si gaara markaasi diiradda hadda lagu saarayo in markaasi ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadan oo aada u xoogan. Xubnaha kala duwan ee arrinkan ku lugta leh oo qaarkood la rumaysan yahay in Jabuuti ay markaasi abaabulkan u wadeen ayaa waxa ay aada u kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinka guud ee xaaladan ka dhashay, iyaga oo qaaday dhaqdhaqaaqyadan dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Jabhadaha abaabulkan waday iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimahan hadda taagan ayaa sare usii qaadayay dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo ay markaasi ku dhawaaqeen dhinacyadan kala duwan sidii loo kordhin lahaa qorshaha ugu dambeysa ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkan oo markaasi arrimahan aada usii kordhinayeen.
Xogaha aynu helayno waxa ay muujinayaan hadda in la qaadi doono qorshaha ugu dambeeya iyo macluumaadkan aadka xasaasiga u ah ee hadda la helayo oo ay Jabuuti qudheedu ay ku lug leedahay. Sida warbixinadeenii hore ee maalmihii ugu dambeeyay aynu kula wadaageynay, dowladda Jabuuti waxay qayb ka ahayd dhinacyada lagu eedeynayay xaalado laga dhex abuurayay gobolka Awdal inta dagaalkan buugga Xeer Ciise ama bandhiga Xeer Ciise uu markaasi imaanin ka hor. Jabuuti waxay ahayd dhinaca ugu weyn ee ku lugta leh rabshadaha, abaabulka iyo xaaladaha gobolka Awdal inta dagaalkan uusan qarxin oo booliiska, militariga Somaliland iyo shacabkii magaalada aysan isfara saarin, balse dhinacyadan ku lugta leh ayay qayb ka ahayd Jabuuti tallaabooyinka ugu dambeeyana markaasi la qaadayay. Waxaa aada isku soo tarayay dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey aada markaasi isku soo tarayay. Iyada oo ay kordheen dhaqdhaqaaqyadan ayaa haddana waxaa sidoo kale hadday u muuqataa in tallaabadani ay gaarsiin karto heerka ugu dambeeya ama ugu culus ee xaaladan la xiriirta, kadib markii ay aada u kordheen dhaqdhaqaaqyadan oo xoogeysanayay dhowaanahan, sidoo kalena la rumaysan yahay tallaabooyinkan inay markaasi qeyb weyn ay ku leeyihiin. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in markaasi Somaliland tallaabooyinkan markaasi ay ku qaaday dhinacan iyo magaalada Boorama inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu cuslaa ee la qaaday oo arrinkaasi ku gadaaman, iyo weliba tallaabadan oo ka dhigan hadda mid sii kordhinaysa xaaladaha guud ee taagan iyo weliba khataraha jira ee arrinkan sida gaarka ah markaasi ula xiriira. Waxaa la rumaysan yahay in jabhadahan culus ee dagaalkan ku biiray, iyadoo la arkayay dhalinyaro badan oo hubeysan oo soo galay magaalada, sidoo kalena hub wata, qaarkoodna ku dhawaaqaya ereyo aada u adag oo ay qeyb ka ahaayeen in ay naftooda iyo maalkoodaba ku bixinayaan sidii u difaacan lahaayeen magaaladooda oo aysan aqbalaynin in halkaasi laga sameeyo abaabulkan iyo waxyaabo kale oo lamid a. Ayaa haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo qorshaha arrinkan la xiriira. Xogaha la helayo ayaana intaasi kusii daraya in sare loo qaaday tallaabooyinka culus ee arrintan la xiriirta, dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee la qaaday, qorshaha arrinkan ee sida gaarka ah markaasi u quseeya iyo arrimaha kale ee taagan sida guud marka la eego, oo ay weliba dhinacyadani markaasi kordhinayeen maalmihii ugu dambeeyey. Xogaha la helay ayaana muujinaya hadda in la qaaday dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkooda ugu dambeeya, iyada oo la kordhiyey weliba si gaara arrimahan hadda taagan. Ayaa haddana waxa ay u muuqataa in ay si deg dega markaasi qorshahani ay u qaadeen dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay si gaar ah markaa u wadeen tallaabooyinkan sidii ay u dadejin lahaayeen qorshahooda ugu dambeeya iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinkan hadda taagan, qaarkoodna ay markaasi ku dhawaaqayaan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in magaalada Boorama ay markaasi aada ay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladaha ka taagan arrinkanna u abuurmay saacadihii ugu dambeeyey, weliba arrimahan oo aada usii kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa weli xaalad kacsanaan ah ay ka taagan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo sababay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac. Xiisadan ayaa gashay maalintii saddexaad oo xiriir ah, iyada oo weli ay markaasi banaanbaxyadu ay kasii socdaan gudaha magaaladaasi, waxaana hogaaminaya dhalinyarada deegaanka. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in khasaaraha uu sii kordhay, islamarkaana dhimashada iyo dhaawaca ay markaasi ku dhowdahay in ka badan 150 ruux, waxaana uu markaasi guud u sheegay in 200 oo ruux ay ku dhow yihiin tirada isku geynta dhimashada iyo dhaawaca khasaaraha guud ee ka dhashay magaalada Borama waxa ka dhacay, isaga oo sidoo kale dalbaday in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Borama. Dhimashadu waa markaasi korortay, waxaana ay gaaraysaa ilaa iyo 30, dhaawacuna waxa uu kor u dhaafay 150, ayuu yiri mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Borama. Rabshadaha Borama ayaa sii waxay markaasi yihiin kuwa hadda sii socda, iyaga oo soo bilowday 2 habeen ka hor, waxaana ay markaasi ay diiradda saareen Markaa tallaabooyinkan qaadistooda, iyada oo ay weliba galayaan habeenkii saddexaad oo xidhiir ah marka la eego rabshadahani, iyada oo ay halkaasi la filayo ama Saylac la filayo in dhowaan bandhiga Ciise lagu qabto, taasi oo keentay kacdoonkan iyo xaaladan aadka u kacsan. Waxaana ay abuurtay sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Xiisada ka dhalatay fasaxa bandhiga Xeer Ciise oo lagu qabanaya Saylac, kaasi oo beelaha Gadabuursi oo u arkaan mid looga sheeganayo dhulkooda, halka Ciise uu markaasi qabashada bandhigan u arko mid uga adkaaday beelahan oo iyagu isku hayaan deegaankaasi, ayaa keentay in dagaal uu ka dhex qarxo dhinacyadan, xaalkuna uu gaaro heerkan iyo weliba mid kale oo kasii adag oo ay saacadihii ugu dambeeyey dhinacyadan markaasi aadka u loolamayay ay isku hayeen. Waxaa magaalada Boorama si guud uga socda xaalad aada u cakiran marka la eego sida ay wax u socdaan iyo khataraha taaganba, waxaana sii kordhaya saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo qorshayaashan culus ee taagnaa tan iyo markii uu soo bilowday dagaalkan. Dhinaca kale, Puntland ayaa fariin culus waxay u dirtay ee Somaliland. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isaga oo fariin culus u diray xukuumadda Somaliland. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Cabdinuur ayaa ugu baaqay madaxda Somaliland in tabashada reer Awdal ay ku xaliyaan wadahadal, iyada oo fursad la siinayo dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu ka tacsiyeeyey khasaaraha ka dhashay rabshadaha ka socda magaalada Boorama oo sababay dhimasho, dhaawac, khasaare hantiyadeed iyo weliba burbur soo gaaray magaaladii iyo goobihii ganacsiga qaarkood. Somaliland iyo shacabkeeda waxaan ugu baaqaynaa in tabasho kasta oo jirta lagu abbaaro laguna xaliyo wadahadal iyo dhaqankii ilbaxnimada lahaa ee aada caanka ku aheedeen. Xejista nabadiina. Waan ka tacsiyadeynaynaa intii ku naf weyday shaqaaqooyinka ka dhacay Boorama, ayuu yidhi wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Cabdinuur oo fariin furan u diray Somaliland, isaga oo markaasi ugu baaqay in la joojiyo xaaladahan ka socda magaaladaasi, iyada oo ay khatartu ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Xiisadan ayaana korortay saacadihii ugu dambeeyey. Puntland ayaana qayb ka ah dhinacyada sida weyn u taageersan oo ula dhacsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo horey heshiisay u gaareen ay markaasi ay u muuqatay in lagu dardargelinayay tallaabooyinkan ee markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo arrimahan la xiriira. Si gaar ah waxay markaasi hadda u muuqataa in tallaabooyinkani ay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadan hadda socda, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan hadda taagan iyo xaaladahan khatarta ah ee ka taagan magaalada Boorama ay kordhayeen saacadihii ugu dambeeyay. Haddana waxaa soo taraya fariimaha ka imaanaya dhinacyada kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale dowladda ama xukuumadda Soomaaliya oo ay horey ugu sheegtay baaqna ay ugu dirtay Somaliland. Tanina waxay ka mid tahay baaqyadaasi, iyada oo markaasi hadda u muuqato xaaladan inay kasii darayso ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo xaaladihii ugu cuslaa ee jawaab rasmiga looga bixinayo arrintan. Xogaha la helayo ayaa waxay markaasi hadda u muuqataa in ay sii kordhinayaan tallaabooyinkan, iyada oo ay si gaara markaasi u muuqato weliba in ay si deg deg ah arrinkan uga jawaabayaan. Marxaladda guud ee arrimahan la xiriirta iyo tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday, qorshaha Somaliland ee magaalada Boorama waxay ahayd muddooyinkii ugu dambeysay mid sii kordhaysay, waxaana tallaabooyinkan deg dega ah ee la qaaday ay markaasi hadda u muuqataa inay sare usii qaadayso xaaladan qasan ee taagan iyo caqabadaha waaweyn ee hadda ka dhashay tallaabooyinkii ugu waaweynaa ay markaasi lagu qaaday tallaabooyinkan, iyada oo ay markaasi ay si gaara dhaqdhaqaaqyadan ugu xoojinayaan kadib markii la qaaday ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan sida gaarka ah markaasi gadaal loogaga riixayay ama loogaga taagnaa.
Si gaara waxaa soo taraya wararka guud ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo, iyada oo qorshaha degdega ah ee ku aadan arrimahan hadda taagan ay muujinayaan in ay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Haddana waxaa si gaara markaasi diiradda loo saarayaa sidii loo dardargelin lahaa qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada issoo taraya oo ay si tartiib tartiiba markaasi dhinacyadani ay uga gudbayaan marxaladaha ugu dambeeya ee arrinkan sida goonida ah markaasi ee ula xiriirta. Xogaha ayaa intaasi kusii daraya hadda in la qaadayo dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa, iyada oo calanka Soomaaliya lagu arkay dhowr iyo 30 sano kadib ama 35 sano kadib in laga taagay magaalada Boorama, bartamihii magaalada, aargadii magaalada oo calanka Somaliland uu ka taagnaa ayay dadkii deegaanka ka dejiyeen calanka, waxaana halkaasi ay ka taageen calanka xukuumadda Soomaaliya, iyada oo ay markaasi calanka buluugga ah ay halkaasi ka taageen. Erayo ay ku dhawaaqayeenna waxaa qayb ka ahaa in ay markaasi qaadayeen heesaha calanka Soomaaliyeed iyo astaanta qaranka, taasi oo ay markaasi ka dhigan tahay xilligan dadku in ay u bedeleen dagaalkii bandhiga Xeer Ciise mid markaasi ay uga goosanayaan guud ahaan Soomaaliya ama markaas Somaliland oo ay Soomaaliya dib ugu soo laabanayaan, iyaga oo diiday in intaan kadib ay gooni goosad sii ahaadaan. Waxaana ay aada markaasi uga caraysnaayeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadii ay wado xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo buugga bandhigan Xeer Ciise lagu soo bandhigi lahaa ugu dambeynse laga hor istaagay. Iyagu hadda waxay markaasi u arkaan in markaasi ay si deg dega uga jawaabayaan xaaladda ugu dambeysa ee arrinkan la xiriirta iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee issoo tarayay saacadihii lasoo dhaafay. Arrimahan hadda taagan ayaana u muuqanaya kuwo kordhinaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee sida deg deg ah markaasi loogaga gudbayay xaaladan guud. Ayaa haddana waxay tani u muuqataa in ay dhinacyadani markaasi qaadi doonaan tallaabadii ugu weyneed ee arrinkan la xiriirta oo ay uga jawaabayaan marxaladan guud iyo xaaladan markaasi sida deg dega ah loogaga jawaabayo dhaqdhaqaaqyadan socda, khataraha hadda taagan iyo si guud tallaabooyinkan loo qaaday oo la xiriirta magaalada Boorama iyo waxa ka socda magaaladaasi, oo ay dhinacyo kale oo saameyn ku dhexle arrimahan ay u arkaan mid markaasi ay libin guuleed ka gaareen gudaha magaaladaasi iyo waxa ka dhex socda.